Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu soo qaadan doonaa laba qodob. Waxay kala noqon doonaan qodobka koowaad, waxaad moodaa TPLF si ay wada hadallada lagu baaqayo ee inta muddadaa socday reer galbeedka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay gadaal ka riixayeen ay u aqbalaan in ay xilligan qabsadeen qodob aada u adag oo ah in Asiyaas Afawarki uu faraha kala baxo wadanka Ethiopia uuna joojiyo dagaalka uu deegaanadooda ka wado, sidoo kaleetana la caddeeyo dembiyadii uu deegaanada Tigrayga ka galay. Waa qodob. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa kadib wadanka Ethiopia maalmo ay ka socdeen dibadbaxyo waaweyn oo isbarkanaa oo dhinaca diimaha Orthodoxiska iyo sidoo kaleeto kan Masiixiga, waxaa ka dhashay halkaasi arrimo iska hor imaada oo ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia iyo booliiska iyo dhinacyadaasi dhex maray. Taasina waa caqabad xilligan ka taagan wadanka Ethiopia. Labadaasi qodob ayaan soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad een ku horeynayna waxa uu yahay kan dibadbaxyada. Magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia waxaa ka dhacay dibadbaxyo laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeeshaan xaaladda guud ee wadanka iyo weliba sidoo kaleetana ay abuuraan xiisado dhibaato u keena dadka shacabka ee wadankaasi. Waxay dowladda federaalkii feejignaan dheeraada ku bixinaysaa, maadaama toddobaadka soo socda la filayo in uu ka furmo magaalada Addis Ababa kulankii AU-da, in ay amniga xasiliyaan. Sidoo kaleeto wada hadallo nabadeed ayaa la filayaa inay wadanka ka dhacaan. Dhammaan dhinacyada soo booqanaya, ergeyga uu dhowaan Maraykanku usoo magacaabay Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto tallaabooyin ama bulshooyin kaleeto oo dhammaantood dabagalo hay-adaha xuquuqul insaanku ka mid yihiin baa waxaa la doonayaa inay wadanka yimaadaan inta ka horeysa wadahadalladaas. Dowladdu marka waxay doonaysaa in ay tusiso dhammaan dhinacyadaas imanaya nabadda iyo xasiloonida ka jirta wadankeeda iyo dagaaladii la sheegayay inaysan waxba ka jirin, inay tusiso amniga Addis Ababa iyo wadanka Ethiopiana uu yahay mid la isku halayn karo. Si waxyaabahaasi oo dhan loo qariyo ayay dhammaan dowladdu xilligan wax kasta oo xamaasad keeni kara ay kasoo horjeedaa. Laakiin dibadbaxyada halkaasi ka socda waa la xakameyn waayey, waana la celin waayey. Ciidamada booliska iyo dadka shacabka ayaa isku dhacay, waxaana dhacday in ciidamada booliska iyo dadka shacabka ay soo kala gaartay dhibaato. Magaalada Addis Ababa keliya ma ahee, deegaanka Amxaarada sidaasi la mida waxaa ka dhacayay dibadbaxyo. Deegaano kaleeto ayay iyadana dibadbaxyadani ka dhaceen. Dowladdu waxay sheegtay inaan loo dulqaadan doonin dibadbaxyada noocana ee ka socda wadanka Ethiopia. Waxay sheegtay in dad kaleeto oo kusoo hoosgabaday oo qalalaaso doonaya wadanka inay ka ridaan inay arrintan ka dambeeyaan. Goobaha cibaadada oo kuwa muslimiintu ay ku jiraan ayaa la dhibaataynaya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee golaha sare islaamka ee wadanka Ethiopia deegaanka Amxaarada ku yaala la burburiyey. Magaalada Addis Ababa lafteeda ayaa lasoo sheegayaa in kaniisadaha qaarkood ay kuwa kaleeto burburinayaan. Waxyaabahaasi waa kuwo ku tusinaya marka dheelka iyo eelka hoos ka soo kacaya ee mar walba la doonayo in xaaladda guud ee wadanka Ethiopia iyo xiisadaha jira lagu dhexgabiyo wax kaleeto. Marka la fiiriyo qodobadaas, waxa ugu weyn ee xilligan taagan ayaa waxa uu yahay carqaladayn la doonayo hanaanka nabadeed ee xilligan la umaamadayo in la carqaladeeyo, iyo qodobka kaleeto oo ah in maxaabiistii dhowaan la soo daayay weli la tusiyo inay halkeedii ay dhibaato iyagu abuurayaan, amaba in la sii daaya ay qalad ahayd, amaba ay xiisado ka dhalan karaan. Si guudna la iska hor keeno dadka shucuubta ah oo xiisado kaleeto oo hor loo dibadbaxyo ah la abuuro, dad doonayay dibadbaxyadaas inay qayb ka noqdaan in la kiciyo iyagana oo markii horeeta cabsanay. Waxyaabahaasi oo dhani waa kuwo aan nabadda iyo xasiloonida wadanka Ethiopiana wanaag u haynin, dadaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmedna lidi ku noqonaya, sidoo kaleetana dhaqdhaqaaqyadan caalamiga ee hadda socda wadahadalada iyadana caqabad ku noqonaya.
Qodobkaas haddaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad oo ah TPLF iyo Eritrea dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay waxa uu muujinayaa horta Debretsion Gebremichael, Getachew Reda iyo madax kaleeto TPLF ayaa si wada jira waxay uga hadleen sida ay baahisay Dimtsi Weyane, warbaahinta TPLF inta badan ay wax ku qoraana. Waxa ay ku sheegeen in dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Ethiopia Isaias Afwerki uu lug weyn ku lahaa. Abiy Axmed waxa uu la heshiiyey keligii taliya Isaias Afwerki, say hadalka u dhigeen ay ahayd inuu TPLF iyo Tigray uu ku laayo, wayna dhacday midaas iyada ah. Waxa uu Debretsion Gebremichael sheegay haddii nabad, xasilooni, wanaag, wadajir, midnimo Ethiopia la doonayo in keligii taliya Isaias Afwerki laga qabto, tacadiyadii uu deegaanka Tigrayga ka geystayna lagula xisaabtamo, dagaalku ilaa iyo hadda waqooyiga ka wadana uu joojiyo. Waa sida ay Dimtsi Weyane baahisay. Waxaa kaleeto oo Debretsion Gebremichael sheegay wadamada caalamka ee ku dadaalaya nabadda Ethiopia waxaa looga baahan yahay in inta ayna Ethiopia dhexdeeda iyo TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed kusoo dhex noqonona dhihin wada hadla, Isaias Afwerki meel lagu hubsado oo meel laga saaro shacabka wadanka Ethiopia, sida uu hadalka u dhig. Taasi waxay ku tusinaysaa in TPLF xilligan awoodooda ay soogu geyn doonaan in waxba kama jiraan laga soo qaado wadaxaajoodyadii iyo wadahadaladii Abiy Axmed iyo dhexmara Isaias Afwerki, dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopiana laga dhex abuuro xiisad hor leh oo tii uu damiyey Abiy Axmed ee bilada nabadda uu ku qaatay dhinac kaleeto loo dhigo. Waxaa kaleeto oo ay doonayaan in cadaadiska nabadeed ee la wado qayb laga dhigo in Eritrea cunaqabatayna dheeraada la saaro. Saan ognahay, intii dagaalka waqooyigu socday, saraakiil Eritrean oo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Eritrea wadanka, ciidamada militariga wadanka Eritrea ka mid yahay, ayaa cunaqabatayn la saaray. Mar kaleeto ayay taa iyadaa TPLF ku dadaalayaan. Getachew Reda oo sidoo kaleeto arrintan ka hadlayay, warbixintiisana boggiisa Facebooka iyo sidoo kaleeto Dimtsi Weyane intaba lagu daabacay, ayaa waxa uu sheegay in ay moodayeen Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed in shacabka Tigrayga ay wax ka qaban karaan. Waxaa kaleeto oo ay dagaalka usoo qaadeen buu yidhi, waxay ogaayeen inaysan marna suurtagal noqon doonin in TPLF ama Tigray ay si caadi ah oo wanaagsan oo dowladnimo iyo nidaam leh intay ula dhaqmaan ayna wada joogi karin. Waxay ogaayeen shacabka Tigraygu mar uun inuu soo kici doono oo soo laaban doono. Taa iyagoo ka duulayaa waxay isdhaheen baabi'iya, waana ta shacabka yaga loo gumaadaya, ayuu yidhi Getachew Reda. Arrintani waa mid muujinaysa dagaal horle oo ka dhex qarxay dhinacyadan, waa mid muujinaysa caqabada iyo culays kale oo mar kaleeto yimaad. Waxayna ku soo aadaysaa xilli la sheegayay inay Eritrea dhaqdhaaqyo ka wada waqooyiga wadanka Ethiopia, gaar ahaan agagaarka Badme iyo sidoo kaleeto goboladan galbeedka intaba. Laakiin looba joogi doono jawaabta Eritrea iyo sidoo kaleeto dowladda Ethiopia waxa ay arrimahan ka dhahdo intaba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.